Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kula caam waantum bikhayr. Bishii barakeysneed ee Ramadaan, acmaashii aan sameynase Ilaahay haynaga aqbalo, oo ugu horeeyey soonkii iyo salaadii, qiyaamuleylkii iyo sadaqadiiba. Ilaahay naguma qadiyo naxariistiisa. Ilaahay haynagu daro kuwii dembigooda la dhaafay, leylatulqadarka la waafajiyey, naarta laga xoreeyey, jannatulfirdowsana lagu bishaareeyey. Aamiinta waa xaggiina. Mar kale waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam waantum bikhayr. Haddaba kiiskii Anfac ee saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafayay baraha bulshada iyo dadka damiirka damqada leh naxariistu ay ku dambeysay ka gilgishay dhacdadii qaracanka, murugada, uurkutaalada, walwalka iyo walbahaarka xambaarsaneed iyo muuqaaladii baraha bulshada heehaabayay, aniga horta maanan arkin, Ilaahaasa mahad iska leh. Laakiin dhawaaqa iyo qayla dhaanta codadka baraha bulshada lasoo dhigay ayaasan dhegeyga ku maqlay, kuwaas oo aan u dul qaadan waayey, naftuna isiin weyday inaan sii dhegeysto. Haddaba kiiskii weji horle ayuu yeeshay, maalinba dhinac ayuu u dabaalanayaa. Laamaha amniga dalka Kenya ee xaafadda Islii ayaase waxay la xiriireen gabadhii Anfac ahayd. Kiiskii Anfac guud ahaan caalamka meel uusan gaarin ma lahan, hadday tahay Soomaali, hadday tahay Cajab iyo Carab iyo cadaankiiba. Madaxweyne Trump ayaa ka soo hadlay kiiskeeda. Qof walba oo damiirkiisu nool yahayne waa uu ka naxay dhacdada qaracanka leh ee Anfac ku dhacday. Laakiin kiiskii ayaa sabuuji hor la yeeshay. War aaminaadii cidaad aaminto ayaa shaki kaa galayaaba. Laamaha amniga ee xaafadda Islii ayaase waxay bilaabeen in ay Anfac taleefanka ka wacaan, way qaban weyday. Fariin qoraaleed ayay u reebeen, way kasoo jawaabi weyday, ayaga oo raba kiiskeeda inay inta galaan su-aalaadna ka weydiiyaan si loo ogaado cidda Anfac sida saxda u dulmisay. Laakiin way ka jawaabi weyday. Haddii aysa sidaan kusii adkaysato, ay taleefanka qaban weydo, fariintaasa ka jawaabi weydo, xaalkeeda sidee buu noqon karaa? Waa cabsi cabsi. Kiiskii halkan u socday ayada ayuuse kusoo biyo shuba doonaa. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaas oo itus iyo itaabsii ah ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Habeenkii 27-kii Ramadaan waxaa lagu arkay masaajidkan idiin muuqdo dhacdo ugub ah, wiilal iyo gabdho Soomaaliya oo hallen salaadii ku dukanaya ayaase la arkay. Kadibse maxaa dhacay? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aanse u gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaada igu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sheerta isugu keendaro si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Alaba waa idinkaga mahad celinayaa tixgelinta codsigii ka dhanka ah laagareynta iyo sheergareynta. Allah idin sharfe. Soo dhawaada. Kiiskii Anfac weji horle ayuu yeeshay. Dhacdadan qaracanka leh, murugada leh, uurkutaalada leh, muuqaaladan qayla dhaanteeda oo qof damiir damqada leh uusan u dulqaadan kara dhegeysigeeda, dadkii daawadase qalbi adkaayaani. Haddana daafaha caalamka meel aan looga soo falcelin ma jirto. Hadday tahay Soomaali, maanta hooyooyinkii Soomaaliyeed ee caruurtooda dharka u iibsan lahaa wadooyinka ayay sidaa la taagnaayeen, ayaga oo la qiireysan dulmiga loo geystay Anfac, dareenkoodase halkaa kusoo bandhigayay. Maxayse sheegayeen? Bal muuqaalka aan daawano.
Kufsi waa dembi, dembi waay kufsi. Cadaaladda Anfac, cadaaladda gabar kasto. Kufsi raali kama nihin, xoog raali kama nihin, kufsi raali kama nihin. Waxaan rabnaa cadaalad, cadaaladda.
Haddii maanta hooyooyinka Soomaaliyeed dareenkooda halkaas kusoo bandhigayeen, haddana dadkii Kenyaanka ahna maanta halkan ayagana dareenkooda xanuunkana la qaybsanayeen gabadhii Anfac ahayd. Carabtii waa tan oo ayagana leh bishii barakeysneed ee Ramadaan dad muslin ah ee sidaan ku sameynaya gabar kale oo muslimad ah, cadaankiina sidaan ay kaga falcelinayeen. Kaaga darane, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isagana kasoo falceliyey dhacdada qaracanka leh ee gabadhii Anfac ahayd ku dhacday. Haddaba kiiskii Anfac.
Ayaa weji hor la yeeshay. Laamaha amniga ee xaafadda Islii ayaase ka war helay guud ahaan falcelinta baraha bulshada ka dhalatay, hadday tahay Carab, hadday tahay Afrikaan, hadday tahay caddaan. Dhacdada qaracanka leh ee Anfac lagu sheegay iyo muuqaalkan baraha bulshada wareegaya. Laamaha amniga ayaase waxay bilaabeen in ay bal Anfac la xiriiraan, balse kiiskeeda ay u guda galaan, cidda dulmisayna ay halkaasi ugu caddayso, haddii halkan ku sugan yihiinna gacanta lagu soo dhigo. Taleefonkii way qaba weyday, fariin qoraaleed ayaa loo diray, way ka soo jawaabi weyday. Ugu dambeyn ninkii Iidla ahaa ayaa xaaladda iyo xogta iyo wixii uu kala kulmay laamaha amnigaba nala wadaagayay. Bal muuqaalkan isla daawano.
Asalaamu calaykum. Fadlan fariintan gaarsiiya gabadha walaasheena lagu magacaabo Anfac, Anfac Janoy, kusoo gasha TikToka ee maalmahan arrinteedu TikToka iyo baraha bulshada ay qabsatay. Anfac walaale, fariintan waxay kaaga timaaday laamaha amniga ee xaafadda tani Islii. Anfac, laamaha amniga xaafaddan Islii, weliba stationka, police stationka Pumwani, way kula soo xiriireen. Telefoonkaadana lama qabanayo, fariinta lagu soo dirana kama jawaabaysid. Waxay in badan isku dayeen inay kula soo xiriiraan, maadaama arrintaadii ay baraha bulshada gashay, maadaama laamaha amniga Islii la soo wargeliyey, waxay rabaan arrintaadu inay wax kaala qabtaan, laakiin adigii telefoonkaadii waa qaban ladahay. Waxay marka kaa codsanayaan, Anfac, haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, walaalo, in aad tegtid police stationka Pumwani ama Islii North ee ku yaallo Pumwani ee kasoo horjeedo maqaaxida Aban, inaad halkaas tagtid, OCS ka halkaad joogana aad u tagtid, ama marka ciddii joogto, si arrintaada wax lagaala qabto, sida wax u dhaceen iyo dhibkaaga oo dhanna halkaas looga ambaqaado, lagu caawiyo, maadaama ay arrintan qadiyadan waxaa weyaan ay saameyn ku yeelatay ummadii Soomaaliyeed, weliba reer Islii. Walaal, fadlan laamaha amniga ha ka dhuumanin, imaaw, soo bax halkaas, imaaw police stationka Islii ku yaallo, gaar ahaan Pumwani ku yaallo, ee waxaa weeyaan kasoo horjeedka maqaaxida Aban ee BBS Mall ku dhegan. Halkaas tag, insha Allahu waa lagu baahan yahay, waa lagu wacayaa, waana lagu caawinayaa. Haddii laakiin laamaha amniga haddaad ka dhuumato laamaha amniga oo aad telefoonka dansato oo aad qaban weydo oo aad SMS kasoo jawaabi weydo, micnaheedu waxay noqonaysaa, oo aniga ilahaan taas aan kugu darayo, inaad tahay markaasi qof been sheegay oo qof kale walaal ah defamation ku samaynayo. Taasna hadhowt adiga caqabad ay ku keenaysaa. Fadlan waxa lagula qabto ha lagu caawiyo. Police stationka Islii ayaa fariintan lagaaga soo diray, anay ila soo xiriireen. Haddii adiga shaksiyan aad u baqaysana, cid adiga kaa wakiil ah ha la xiriirto halkaasi, ama aniga iidla ahaan ah ila soo xiriir haddaad u baahan tahay. Nambarada cidda markaasi aan lagugu xiriirin karna waan kuu sheegana, insha Allahu. Gabadha walaasheedna hala gaarsiiyo fariintan Anfac. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haddaba booliska intaa uguma isa simin, xiriir joogto ah ay waxay la sameynayeen Anfac, ilaa ugu dambeyn Anfac taleefonkii ay qabatay. Waxayna ku yidhaahdeen: "Waxaan nahay laamaha amniga ee xaafadda Islii, waxaan rabnaa kiiskaaga inaan soo faragelino, cid allaale ciddii adiga ku dulmisayne in kiiskaaga aan baarno, gacantan aan ku soo dhigno, sharcigana aan marino." Laakiin maxay ugu jawaabtay? Waxay ku tiri: "Kiiskayga ma rabo inuu soo farageliyo boolis." Dhacdadaanse waxay dhacday sanadkii 2023-kii. Yaase la aaminahay? Ninkii Iidla ahaa ayaase mar kale xogtaan inoo haayay, aan isla daawano.
Asalaamu calaykum. Warkan cusub dhabdhaha. Anfac waa lala hadlay kadib markaan muuqaalkii soo dhigay ee booliista xaafadda tan Islii ay iga codsadeen inaan u baahiyo. Anfac waa la wacay, telefoonka way qabatay, waxayna ku tiri: "Aniga uma baahni booliis, keeskaygu wax booliisa uma baahno." Arrintanna waxay dhacday 2023-dii, wax hadda dhacay ma aha. Sidaa darteeda waxay tiri: "Uma baahni booliis." Haddaba marka fariintan kale laisoo faray waxay tahay aan idinla wadaagayo, maadaama ani dee aan dad badan ay igu xiran yihiin. Waxay yidhaahdeen boolisku waxay u aqoonsadeen Anfac arrinteeda been abuur. Anfac arrinteedu laamaha amnigu waxay u aqoonsadeen been abuur. Sidaa darteeda qof allaala qofkii maaragtay qabadood ama dacwo ama arrintaasi un wax xog un haayo ama asaga yacnaha rabo in maaragtay uu keeskaasi furo, waa la soo dhaweynayaa. Ha yimaado police stationka Pumwani, ha yimaado, galdacwadeed baa laga qorayaa, statement ayaa laga qorayaa. Imaa Anfac saacadan laga bilaabo boolisku waxay ka qaadayaan tillaabo sharciga waafaqsan. Maxaa yeele waxay ku ciyaaraysaa dareenka dadkay ku ciyaaraysaa.
Sumaacadda dadka Soomaaliyeed bay ku ciyaaraysaa, midda muslimiinta, midii deegaanka, nabadgelyadii bay qalqalgelinaysaa, been abuur bay samaynaysaa. Arrimahaasna waxay ceeb ku tahay amniga. Sidaas darteeda Anfac booliisku waxay ka qaadayaan, si ay sheegeen, tilaabo sharciga waafaqsan. Ciddii arrinta dood ka qabtana ha timaado. Asalaamu calaykum. Waa warka booliiska.
Haddaba Anfac waxay tiri kiiskan wuxuu dhacay 2023-kii. Waxay xaqiijisay kufsiga cidda loo geystina ayda tahay, laakiin dhacdadan aysan ahayn mid cusub, booliskana inuu soo farageliya aysan doonaynin. War dhacdadan 2023-ka way dhowdahay, 1990-kii hadday tahay xataa ay xaqiiq tahay ee falkan foosha xun argagaxa leh qaylada dhawaqa ka soo yeeraya aysan qof damiir damqada leh uusan dhageysan karin ay run tahay. War ilaah 1990-ka ahaato, 50 sano, 70 sano ha ahaato kahor, hadday xaqiiq tahay mar walbo waxaa waajib ah in raggii sidaa arxandarrada ah ula dhaqmay ee u kufsaday in maxkamad la soo taago. Qofka dembiga laga gala ee dulmanaha ah, haddii uu saaka laga galay iyo haddii 5 sano ka hor tahay iyo hadday 20 sano ka hor tahay, xaqiiq xaqiisa mar walbo in loo dhiciyaa waa waajib. Laakiin sheekadu waxay ka qurusan tahay oo hadda dadku leeyihiinba sheekadan iyo muuqaaladan dadku arkeen, aniga Ilaahayba ima tusine, Ilaaha ijecele, haddane waxay leeyihiin waa been abuurba. Yaa la aaminahay? Wax kasta waxaa iga daran hooyooyinka Soomaaliyeed maanta ee qoraxda iyo kuleelka ayagoo sooman haddana dareenka la qaybsanayay gabadhii Anfac ahayd. Caruurtooda xilligii dharka ciidda usoo gedi lahaayeen xataa halkan ayay taagtaagnaayeen. Way iloobeen dareenka xanuunka leh, damqashada dhibaatadii gaartay gabadhan oo baraha bulshada aada u gilgishay iyo dadka damiirka damqada leh ayay halkan dareenkooda kula qaybsanayeen. Sheekaduse waxay u eg tahay waxba kama jiraan inay kusoo biyo shubataba. Haddaba laamaha amniga ee Kenya ayaaba waxaa laga yaabaa tallaabo ka dhan ah Anfac inay qaadaanba. Anfac waxaa suurtagal ah in ayada kiiska kusoo biyo shubto oo xabsi ay mutaysato. Wixii warar dheeraada ka soo kordho kiiskan iyo laamaha amniga baarista ay hayaanba, muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Halkan waa habeenkii 27-kii Ramadaan. Waxaa lagu arkay masaajidkan idiin muuqdana dhacdo ugub ah kadib markii wiilal iyo gabdho Soomaaliya oo hal leen hal saf salaadii tahajud ku dukanayay. Bal waa kan muuqaalka asna daawan.
Laakiin waxaan dambi ma muta, laakiin sababtoo macnaha surprise ahaan gabdhaha u imaadeen, no surprise marka u imaadeen.
Daawadayaal, muuqaalkan maxaa idinkaga baxay? Habeenkii 27-ka Ramadaan ee salaadii tahajudka loo taagan yahay ayaase muuqaalkan dhalinyaro Soomaaliya soo duubeen. Waa dhalinyaro isla dukanaya, gabdho iyo wiilal ah, oo weliba hal leen salaad ku dukanaya. Talow ma dad iswada dhalayaa? Hooyo, aabbo, wiilasha walaalahooda, gabdhaha walaalahooda, famil dhan oo masaajidka inta ka buuxsamay halkaa camirta miya? Mase waa dhalinyaro iyo gabdho go'aansaday inay hal meel isaga dukadaan? Diintuse maxay ka qabtaa haddii ajnabi kale yihiin inay hal leen ku dukadaan? Maxaa kaaga baxay muuqaalkan? Aragtidaada qaybta hoose ayaad inoogu cabiri kartaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaada igu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya bal inuu laagta ii shaartay suu keendar si guud ahaan muuqaalka inoogu gaaro saaxiib adigu kale qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid ah intaa kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.